Waxaan uga gudbaynaa haddaynu fadliga ogaanay wadaa'iftii, maxaa la qabanayaa, maxaan samaynaa, maxaa cibaadaada, maxaa acmaal ah, seen u cibaadaysanaa. Cibaadaadka xadiidka markaynu dib ugu noqonno, xadiidkan ku bilownay muxaadarada, nabigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha. Alcamalu asaalixu waa caam, camal kasta oo saalixa. Camal saalix maxaa la yidhaahdaa? Camal kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo saddex shardi laga helay waa saalix. Cidda samaynaysa waa inay mu'min tahay, oo gaal wuxuu sameeyo saalix ma noqdo. Waa in Ilaahay dartii loo sameeyo oo niyadu ay tahay Allah dartii bas, ujeeddo kale aanay meesha ku jirin. Hadday ujeeddo kale meesha soo gasho oo niyadu kaa khaldanto, camalku saalix ma ah. Shardiga saddexaad, camalkaasi waa in uu u dhaco sidii Alle u jideeyey, rasuulkiisu u jideeyey sal alla alay wasalam. Iyadana haddaad khilaafto, si khaldan u samayso, iyadana saalix ma aha. Saddexdaa markaynu ka helno, camalku waa saalix. Alcamalu asaalix marka waa lafdi caam ah, waxaa soo gelaya acmaashii oo dhan, sadaqadii, soonkii, muxuu ahaaye, khayrkii oo dadka la faro, waxaa soo gelaya salaadihii, waxaa soo gelaya muxuu ahay ixsaankii khalqiga loo samaynayey. Wax kasta oo Ilaahay jecel yahay camal saalixay soo geli. Allahuma in la helo waxyaabaha qaarkood nas ka saaray mooye, alcamalu asaalix khayr kastaa gelaya oo addoonku Ilahay ugu dhowaado tabaaraka wa tacaala, shuruudiisana laga helo. Laakiin haddaynu si faahfaahsan usii gudagalno, waxaa ka mida tobankaa beri acmaasha Ilahay loogu dhowaan karayo soonkaa ka mida. Tobankaba waad wada soomi kartaa, tobanka beriba waad soomi kartaa. Waynu soo marnay iyada maalinka sagaalaad inay fadli gooniya soonkeedu leeyahay, laakiin maalinka sagaalaad kuma ekee, tobanka mahee, tobanka maalinka tobnaad lama soomi karo, isaga waa maalin ciida, laakiin sagaalka ka horreeya waad soomi kartaa. Sagaalkaba waa la wada soomi karaa. Waxaana tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ay soo saareen, nebiga xaasaskiisa qaar ka mida laga warinaya: kaana rasuulu lahi sal lay slam yasuumu tisca dilxija, nebigu sagaalka bisha Dilxija wuu soomi jiray, wa yowma Caashuura, iyo maalinka Caashuura, waa bisha Muxaram maalinkeeda tobnaad, wa alaaata ayaamin min kulli shahrin, bil kastana saddex beri buu ka soomi jiray nebigu sal lay waslam. Marka tisca Dilxija culimmada qaar waxay ku fasireen bimacnaa sagaalka beriba, qaarna waxay yidhahdeen maalinka sagaalaad way jirtaa tafsiirkaasi, laakiin sida saxdaa sagaalka beriya bisha Dilxija waa. Xafsa binti Cumar baa iyadana xadiid macnaha leh nebiga ka warinaysa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka qaar badan waxaa ka sugan iyo saxaabadii inay soomi jireen sagaalkaa beriba, maalan Cabdullahi bni Cumar oo kale, Alxasan ibn Abilxasan Albasri oo kale, Ibnu Siriin oo kale, Qataadat ibnu Dicaam oo kale, way soomi jireen. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab caleyh raxmatullah, in la soomo sagaalkaa beriya bisha u horeeya waa qowlu akari alculamaa aw kaiir minhum, waa culimmada badankood say qabaan ama in badanoo iyaga ka mida say qabaan waay in la soomi karayo. Dabcan alcamalu asaalixu buu soo galayaa soonku, haddiiba xataa aan daliil khaasa loo helin, cumuumka xadiidkaa horaa ku filan. Ayib, waxaase jira xadiid kale oo sheegaya, Caaisha warinayso, Saxiixu Muslim ku sugan, oo ay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sal lay slam saa'iman cala cashri qad, weligay ma arkin bay tihi nebigoo sooman 10-ka Dilxija. See la yeeli marka? Caaisha waxay leedahay ma arka weligay isagoo sooman. Xafse iyo saxaabiyaad kalena waxay leeyihiin nebigu waa soomi jiray sal lay wasalam. Iswaafajinta labadaa xadiid bay culimmadu aaraa kala gedisan ka leeyihiin. Imaamu Axmed caleyh raxmatullaahi jawaabo dhowruu ka bixiyey. Waxaa ka mida maalan mar wuxuu ku jawaabay xadiidka Caaisha qad ruwiya khilaafuhu buu yidhi, xadiid khilaafsan baa la wariyey buui, oo kaa Xafsa iyo kuwa kaluu ka wadaa. Ayib, oo uu ka rajaxaya macnaha xadiidka Xafsa. Kadibna wuxuu tilmaamay xadiidu, wuxuu yidhi Caaisha sanadkiisaa la isku khilaafay buu yidhi, mar isagoo musnadaa la wariyey, marna isagoo mursala la wariyey. Marka waa nooc tacliilina wey macnaha xadiidka Caaisha uu cilaynayaa oo wuxuu rajaxayaa xadiidka sheegaysa inuu soomi jiray nebigu sal lay waslam. Culimmada qaar ka mida waxay ku jawaabeen oo xadiidka Caaisha kaga jawaabeen.
Waxay yidhaahdeen Caaishana way diiday, ma arkin bay tidhi, Xafsana way sugtay. Cidda sugtay baa warkiisa la qaadanaya. Limaada? Lianna saxaabadu cid cilmigii nebiga wada koobtay ma jirto. Caaisho cid ka cilmi badnayd yay sunanka qaarkood iyo axkaamta qaarkood iyo axaadiista qaarkood ka qarsoomeen. Abubakar bay ka qarsoomeen, Cumar bay ka qarsoomeen, Cali bay ka qarsoomeen, Cumaan bay ka qarsoomeen. Marka in saxaabiga uu axaadiista qaarkood ka hoos baxdo ama uusan maqlin la yaab ma leh, leanna cilmigii nebigu la yimi sal lay slam iyo axaadiista way qaybsan yihiin, qaarba qayb bay heleen, kulli wax wada Kulmiye ma jiro. Caaisha marka ma arkin hadday tidhi, qayrkeed baa arkay, cid kala aragtay, iskama hor imaanaysa. Marka wax weeyaan almuhbitu muqadamun cala annaafi waay, lianna yani man xafida xujatun cala man lam yaxfad. Haddayna Caaisha xifdiyin, Xafse iyo saxaabiyaad kalaa xifdiyey. Sidaas daraaddeed halkaana culimmada qaar baa maray. Mar kale Imaam Axmed wuxuu kaga jawaabay xadiidka Caaisha, wuxuu yidhi waxaa dhici karta inay ula jeeday Caaisha ma arkin nebigoo sooman inay ula jeeday lam yasum ilcashra kaamilan, tobanka ma wada soomin inay ka wadaa dhici karta. Xafsana ay aragtay maalmaha qaarkood isagoo sooman. Sidaa haddii la yidhaahdo waxay noqoni marka maalmaha qaarna in la soomo, qaarna aan la soomin. Sidaana qaar baa la isku waafajinaya macnaha. Adiga si la yidhaahdaba warka soo duuduuboo soonka sagaalkaa beriya bisha u horraysa waa mashruuc, sagaalkaba waa la wada soomi karaya. Ayib, soonku marka waa mid, waa cibaado sideedana u weyn, maalmahana mashruuco cibaadaadka Ilaahay jecel yahay ka mid a.